Boqor Buurmadow ha la soo xidho halkee ku dambeeya? Saaka war cusub baa soo baxay. Inaad ka warhaysaan in kale garan maayo, laakiin intiina aan ka warhayn baan rabaa inaan update gareeyo. Dowladda Soomaaliya maanta waxaad moodaysaa inay heshay fursad long time ka maqnayd, fursad aada u weyn inay hadda hor taallo dowladda Soomaaliya. Sida warbixintu soo saartay ama warbixinadu ay sheegayaan, wakhti aan aada u badnayn, 6 bilood, 4 bilood, qoladii badda ee shidaalka Soomaaliya baadhaysay ayaa iyagana warbixin cusub soo saartay. Waxaan rabaa laba qodob inaan idinka sheego, taasoo ah guul siyaasadeedu weyn oo noqon doonta in hadda ka bacdi Soomaaliya maqaamkeedu uu noqdo meel aada u sarraysa, safaf dhaardheerna loo gali doono, ama adduunka ha haato ama beesha caalamka ha haatee, sidii Soomaaliya wax loola wadaagi lahaa. Shidaalkii Soomaaliya ayaa war ka soo baxay. Waxaan rabaa laba qodob inaan idinka sheego. Taasina waxa ay soo dedejinaysaa Soomaaliya inay noqoto dal isku filan oo quwad leh, dhaqaala leh. Hadda nimanka beesha caalamka jooga ee Muqdisho la yidhaahdo, ee qoladan la yidhaahdo waxbay bixiyaan, qoladaasaa laga yaabaa inay Soomaaliya inta badan support gareeyaan bixiyaan. Qoladaasaa laga yaabaa inay Soomaaliya inta badan support gareeyaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa soo degdegaya inay Soomaaliya noqoto quwad ku soo biirta Bariga Afrika, taasoo ah inaanay cidna waxba weydiisan oo ay noqoto dal isku filan oo khayraadkiisa la soo baxa. Waana fursad aada u weyn. Waxaad moodaysaa Soomaaliya inay hadda waddadii Madaxweyne Xasan Sheekh waddada uu hayo inuu ka dhabaynayo, oo uu arkay duruufta dalka hortaalla, inaan beesha caalamka iyo qof wax lasii weydiisa dal lagu xukumi karin, in dowladda Soomaaliya ay cudud iyo ciidanba u baahan tahay, sida la adligeedna shidaalkeeda lasoo saaro. Soomaaliya shidaalkeeda waxa uu ku dhiiraday in hadda qoditaankii la wado, oo weliba hadda la leeyahay arrin weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabaa marka inaan isu kiin dultaago waxa ay Soomaaliya ka caawinaysana waan idiin sheegaya. Waa lagu kala baxayaa gobolka horta, laysma sii saarnaanayo, sababtoo ah dhaqaala damboo hadda cidi wax ka sugaysa male. Soomaaliya waxeeda iyadaa isku fankaraynaysa. Arrinkaa waxaan rabaa inaan isu kiin dultaago. Waayahay, waana wax aad u muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeed qabligeeda u run. Waan idin ilmaadarayaa, ila jooga. Waxaan u run, waan idin ilmaadarayaa, ila jooga. Waxaan rabaa inaan war weyn idiin sheego intiina hadda joogto, waqti badanna idinka qaadan maayo. Waayahay, qodobna waa idinku darayaayo wax badanoo soo kordhaya. Horta waxaan rabaa Hargeysa wixii ka dhacay 18-ka Mey iyo shalay, waxaa leeyahay shalay oo 18-ka Mey ahayd iyo maanta, laba qodob oo aad u waaweyn oo idinku aydin ogeyn ayaan rabaa horta inaan idiin sheego. Wixii halkaa odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee kooxda Gacan Libaaxi uu xalay fiidiyowyada, horta nimankan bahalkii loo dhibay ee mushamaca ee nimankani ay ku caanka yihiin waa bahal dhaqanoo diina, ma aha bahal siyaasadeed, ma aha. Waa dhaqan ay reerahaasi leeyihiin. Nimankanina bahalkaasoo si fiican u qaatay oo halkaas waad arkayseen. Anigu hadda fiican u qaatay oo halkaas waad arkayseen. Anigu hadda ku talax tegi maayo, laakiinse waxaan idin tusayaa inay halkaa maanta inagu aynu markhaati ka nahay oo halkaa aynu ka joogno. Waxaan maqli jiray waagii gumaystaha dad baa qaadi jiray oo waday oo waa kaaso. Maanta 2026-ka idinkoo nool oo jooga, markhaati miyaad soo kama tihidin? Miyaad eegaysaan Sayid Cabdulle Xasan waaguu dagaalamayey iyo waaguu waday wuxuu ka dagaalamayay maxay ahayd? Markhaati baad idinku waxaad ka tihiin 2026-ka wax really oo socda oo aan fake news ama deshim life wax la yidhaahdo aanan ahayn ee aad markhaati ka tihiin, halkaa ka tihiin. Laba qodob baan idinka sheegay, runta haddaan idiin sheego. Horta waxyaabaha 18-ka May ku soo kordhay baan idiin sheegaya. Inaad la socotaan iyo in kala garan maayo. Meesha shalay horta laba saddex qodob baan idiin sheegaya, ha teginina ilmaadane. Saddexdaa meel ku qorta. Waa saddex waxyaabood oo idinku ay inteenan ogeyn, laga yaaba inayna xitaa la falanqayn, laakiin xogta soo baxday baan rabaa inaan idiin sheego. 18-ka May waa markii ugu horreysay ee meesha dadku ay fadhiisanayaan lagu xidhoo la yidhaahdo bahal xabadda celinaysaa lagu xidhay.
Horta miyaad la socotaan? Lama aydin ogin intiina badan, kamana war haysaan. Markaana waa idin sheegaya, ha teginina, intaa qorta oo qalin iyo buuq soo qaata. Meesha shalayto dadku horta Somalilantii aynu naqaanay ma ay ahayn. Shalay dad yar oo kooban ayaa meesha fadhiyey. Tarabuunka ama meesha la fadhiistona waa cidlayba ahayd, inteeda badan cidlay ahayd. In yar oo dadku fadhiyeen maahaane, inta kale weligay maanan arag. Dadku jaan bay ahaan jireen, way buuxi jireen, afkaasay mari jirtay. Fideoyari hore duubta, ma aha fake news, waa arrin amni oo meesha soo galay. Waxaan rabaa marka inaan isukiin dultaago sida qolada nabadgelyada ay uga hadashay. Meesha ay fadhiyeen ee Ciro iyo Ina Biixiya ay fadhiyeen, bahal dhala ah oo galaasisa ayaa lagu xidhay. Si fiican uma idin eegin baan u malaynayaa, laga yaaba inaad wax badan ku mashquulsanaydeen. Bahalkaasi waa markii ugu horreysay oo la sheegay oo la yiri Somalilanti aynu arki jirnay oo la dhihi jiray dimuqraadi weeye, waa nabadgelyaa ka jirta. Waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo bahal xabaddu celinaysa sidii magaalada Afghanistan iyo dhulka aynu ku naqaanay ayaa laga sameeyey. Ma aha fake news, this is reality, ilmaada reyaal. Wallahi maaha, waa wax realia oo jira oo xaqiiqa. Idinkuna waad ogaan kartaan, soona baadha. Wax aan ka hadlaya waxa weeye meesha ay fadhiyeen bahalka ku xidh, meesha ay fadhiyeen bahalka ku, meesha ay fadhiyeen bahalka ku xidh, meesha ay fadhiyeen bahalka ku, meesha ay fadhiyeen bahalka ku xidhaaska ah dadka ay ugu talagaleen inay madaxda yihiin ayaan sheegaya. Xabadda ay celinayso wa ayo marka? Ma xabad kuwa ka soo horjeeda meesha fadhiyey laga difaacayaa? Ma kuwa ciidanka ahba meesha marayay bay ahaayeen? Ma dadka daawadayaashaabay ahaayeen? Waxa ku soo kordhay oo meesha jira waa qodob analaystayaashu ay in badan isdultaageen, wax badanna ay ka sheegeen. Ilmaadar, shaashadda si fiican u garaaca. Anigu waxaan rabaa si cilmiyeysan inaan wax idinku sheego. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo la helay xogta. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo la helay xogta, waana wax jira oo aad ogtihiin oo galaaskan meesha ku xidhan qolada kula talisayna. Waxaan rabaa inaan laba qodob idinka sheego. Bahalka waxaa loogu talagalay meeshaas in lagu xidho la dhihi jiro dimuqraadi iyo nabadgelyaa ka jirta, aanay ka jirin. Mar haddaad reer Bani Israa'iil iyo koofiyo duub iyo balaayo iyo dad Ilaahay uu nacladay soo urursateen halkaa, kow waxaa kaaga markhaatiya in qodobkaasi uu yahay midkii nabadgelyada ah oo ahaa xitaa dadkii xafladaha kasoo qaybgeli jiray ee ismada u badnaa ee madax dhaqameedka ahaa ee cid walba lahaa ee cid walba lahaa ee cid walba lahaa ee cid walba lahaa. Karin ku jira inuu halkaa haddii wax soo gaadhaan ama la taar gaadhaan, qof walba naftiisa inuu seefgareeyo ayuu bannaanka la aaday. Qodobkaa horta la ogaada, waana bahalkii meesha lagu xidhay ee galaa. Laakiin meeshii ugu horreysay xitaa Soomaaliya kuma ayna arki jirin weli dad meel ay fadhiyaan bahal galaasa laguma xidhin oo la yidhi xabadda celinaysa. Halkaas horta waa qodob. Laba qodob oo kale aan idiin sheegaya oo runtii iyadana dadka falanqaqayayaasha oo amniga ku saabsan lagu dhex arkay 18-ka May shalay tahay. Sida aad ka warhaysaan ama aad ogtihiin, Ciro shalay markii uu soo degay oo gaadhiga ka soo degay, si fiican haddaad fiidiyowgiisa u fiirisaan, waxaa la socday laba nin oo wada boorsooyinkii loogu talagalay inay xabadda celiyaan. Inaad si fiican u eegteen garan maayo dee, inaad horta waxa weeye waa inaad eegtaan. Eeg dadka analiistayaasha ah ee xagga nabadgelyada ka shaqeeya oo qiimeynta ku sameeya, wax badan bay eegagaan. Laba nin baa la socday oo ahaa bahalkii suudkii bahalkii loogu talagalay ah oo labada hareerood ka taagnaa. Haddaad eegtaan gaadhiga markuu ka soo degayey iyo markuu lugaynayo way kala duwanaa. Inta uu soo socday intaasna way Ina Biixi meesha waa joogay, nin caadiyo isagoo shacaba oo yimi meesha aad arkayseen oo xitaa cidina la socon, laba wiilo staafa, midna gaadhiga ka furay, midna dhinaca kala taagnaa unbaa la socday, wax kaloo la socday male. Laakiin isaga Ciro markuu soo degayey waxaa la socday laba nin oo hareeraha ka taagnaa Oo bahalkan loogu talagalay bahalkeerka ayaa la socday. Taasna qodob baan idinka sheegaya. Waxaan xasuustay qoladii RSF iyo qoladii maxaa la dhihi jiray Burhaani iyo baan ku arki jiray waxyaabahan. Eeg, waxaa jira waxyaabo dhaqanaa la leeyahay oo lasoo meengoriyo. Waa markii ugu horreyso aan macnaha dadka hadda falanqeeya waxay leeyihiin waa markii ugu horreyso oo arrimahaas la arko. Calaamadna waxay u yihiin nabadgelyo darro, cabsi joogto ah, iswaardiyeyn. Mayla socotaan? Qodobkaasna meel ku qorto. Waayahay, maxaa kaloo meesha ku jira oo dadku hadda ay ka hadlayaan? Marka waxaasoo dhan markaan idiin dhammeeyo, waxaan idiin sheegayaa wixii ay qolada nabadgelyada ee wax falanqeeya ay ka sheegeen ayaan idinka sheegaya. Labadaa qodob ma haysaan? Meesha su'aal ku jirtay, Somalilandtay aynu horey u naqaanay, meeshan dad badan baa mari jiray, macal ilaa iyo ardayda qur-aankaa mari jirtay, hiliblayaal baa mari jiray, dad aynan garanayno ciiddaa iyo camaariga ka badan baa mari jiray meeshan waddadan. Sida aad ka war haysaan, shalay waxaa lagu bilaabay niman yaroo boolis ah, niman yaroo boolis ah, niman yaroo boolis ah baaqday. Maxay ahayd? Ma ina Ciro oo maanta la leeyahay bayteri baa lagu soo xidhay oo wadnaha lagaga soo xidhay oo xanuunsanayaa meesha loogu talagalay inaanu fadhin karin oo meesha wakhtiba uma u hayn, wakhtigan dheer oo intan tirada badan ma u hayn. Ma arrin nabadgelyay ahayd oo dadka lama rabin intooda badan oo shaki weyn oo gudaha baa jiray? Inaad si fiican u eegtaan baa la rabaa. Inaad si fiican u eegtaan baa la rabaa. Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan, hadda iyo dan marka, hadda iyo dan. Horta Somalilandta aad arkayseen shalayto ee Ciro uu halkaa la soo taagnaa waxa weeye waa mid shalay Boorame laga mudaharaaday oo dad ku dhindhinteen oo halkaa ay ku gubanaysay. Haddaba magaalada u dhow Hargeysana halka niike laga waday oo lalahaa layska indhatirayay oo lalahaa waxa weeye adduunka iyo caalamka aynu la hadlaynaa. Qoladii Ingiriiska maalintii dhow markay nabadgelyada soo saarayeen, meesha la yidhaahdo Ceelgooni iyo wixii bariga oo dhan ah, macal Burco iyo nabadgelyo kama jirto, macnaha lagama ogola waxyaabahan oo dhan lagama ogola. Ingiriiska waxaan arkay dad badan oo iyaga ka mid ah, reerahan ka mid ah, inay ku qabsadeen oo yidhaahdeen sababta ay waxaan usoo saartay maxay tahay? Ingiriisku kama eego meeshan dad baa ku nool. Ingiriisku waxa uu ka eegaa nabadgelyada jirta meeshaasi.